Guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka guud ee doorashada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bishan ay bilaaban doonto in murashaxiinta ay u tartamaya aqalka sare ay soo gudbiyaan codsiyadooda, iyaga oo u soo gudbinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga in doorashada aqalka sare ay bilaaban doonto 25-ka bisha ilaa laga gaaro 28-ka Juulay ee bishan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la shaacin doono natiijada guud ee xubnaha rasmiga ah ee aqalka sare doorashadooda ku soo baxda 1-da bisha ina soo aadan ee Agosto. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ay iyagana bilaaban doonto 12-ka Sebteembar, lana dhaarin doono ugu dambayn 7-da bisha 10aad.